Ninbaa dhambaal jacayl oo dheer wuxuu u diray gabar uu jecel yahay. Warqaddii wuxuu ku bilaabay: "Gacaliso, waxaan kuu jeclahay si ka badan sida Soomaalidu madaxtinimada u jeceshahay. Jacaylkaagu wuxuu qalbigayga u degay sida qabyaaladdu Soomaalida qalbigooda u degtay. Waxaan kuugu riyoodaa sida Somaliland ictiraafku ugu riyooto. Waxaan kuugu faanaa inaad tahay gabadhii ugu horraysay ee aan jeclaado, sida Puntland ugu faanto inay tahay maamulkii ugu horreeyay ee federaalka Soomaaliya, hooyada federaalka. Markaan ku waayo, waxaan kuugu murugoodaa sidii mas-uul Soomaaliyeed oo xilkii laga qaaday. Jacaylka aqoon badan uma lihi, sida siyaasiga Soomaaliyeed baa aqoon badan ugu lahayn siyaasadda. Waxaan rabaa markaan isguursanno inaad biilkaaga ka sugtid qaraabadaada, sida Soomaalida beesha caalamka deeq uga sugto. Waxaan kaaga welwelaa sida ciyaalkii loo qaaday Eritariya waalidkood uga welwelo. Waxaan jeclahay inaad jacaylka si siman iila wadaagtid, sida 4.5 Soomaalidu wax ugu wadaag."